Ururka haweenka degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa si weyn u bogaadiyey hanaanka ay u qabsoontay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday degmadaasi, iyagoona ku tilmaamay mid u dhacday si nabad ah, hufan, islamarkaana muujisay bisaylka bulshada iyo ka go'naanshaha shacabka ee geedi socodka dimuqraadiyadda. Mas-uuliyiinta ururka ayaa sheegay in haweenku door muuqda ka qaateen doorashada, iyagoo ka qayb galay wacyigelinta bulshada, ilaalinta nabadda iyo dhiirigelinta shacabka si ay codkooda u dhiibtaan. Waxayna Xuseen in jawiga doorashadu ahaa mid degan, islamarkaana dadka codbixiyaasha si xor iyo xalaal ah ay u doorteen cidda ay matalaadooda u arkayaan. Ururka haweenka Bandiiradley ayaa dhanka kale uga mahad celiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, maamulka degmada Bandiiradley, ciidamada amniga iyo dhammaan bulshada kaalintii ay ka qaateen xaqiijinta in doorashadu u dhacdo si nabdoon oo hufan.
Oo galabta farxadayda aan lasoo koobi karin in si qurux badan ay uga dhacday degmada Bandiiradley doorashadii qof iyo codka ahayd. Ilaahay ayaa mahad iskale marka koobaad iyo marka labaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo shaqaysay, ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo na gaarsiiyey maanta inaan qof waliba uu ka codeeyo meesha uu joogo. Weliba si qaasa doorashada ka dhacday Galmudug State, waxaan leenahay maasha Allah, doorasho qurux badan oo qof iyo cod dadku kalsoon yahay oo si amni ah noogu dhacday, khaasatan degmada Bandiiradley.
Haweenka goobjoog baa u nahay, waana arki doonaa insha Allahu. Xisbiyada dhanna waxaan u rajeynaynaa guul. Bandiiradley in ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, meelaha nabad ahayn kama dhacda. Waxaa ka qayb qaatay amniga magaalada Bandiiradley oo ugu horeeyaan taliyaha iyo booliska kale. Waxaan leenahay adinkana sidii aa shala uga shaqayseen waan kaga hambalyeynayna.
Laba xarumood baa lagu qabtay. Labadaas xarumood lagu qabtay waxaa joogay amni baa joogay. Amnigana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay booliska Soomaaliya. Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo noo suurtageliyey Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Koonfur Galbeed baa laga qabtay, Galmudug baa lagu xijiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, guuleyso.
Waxaa amaal ama mahad ama bogaadin u celinaynaa shaqsigii suurtageliyey inay Galmudug ay doorasho ka dhacdo, weliba Soomaaliya qof iyo cod looga doorto. Bara amaal buuxa, amaal burya dheeraad ah, amaalku boosku lahaa beerka ka ogsoonin. Xasan Sheekh amaalku noo galana beerka ka ogsoonin.
Sida nabaddaa loosoo codkooda loo soo saaray ammaan baan u diraynaa, hambaliya baan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qof iyo cod doorasho ah gaarsiiye dadkii si nabada, qof qof eersanaya aan la arag, qof qof ku mashquulaya aan la arag. Adduunka meelsha uuna mariyey wax aan qarniyadii hore oo soo shaqeeya aysan samayn buu noo sameeyey.
Taagnayn siday quruxda badan noogu soo gabangabowday, taasna farxadeena lama koobi karo. Marka waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dejiyey go'aankan ah qof iyo cod, oo qof walbaa xorriyad inuu ku codeeyo u soo dejiyey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.